الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى يا ذا الجلال والإكرام. أخوة الكرام وأحبة الأعزاء، إلهي baa mahad iskale. Awalan aan uga mahad celinaynaa bijamiici nicamihi oo aan la soo koobi karin, oo ugu horeyso nicmatulislaam ay ugu horeyso, oo nicmo qofka adduunka lagu siiyo midda ugu weynaanka badana. Nicamtaas kala duwan Allihii nagu manaystaa mahad iskale. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Nicamtaas waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo shukrigeeda. Haddaan nicamtaa ka shukrinno, Ilaahay waa noo siyaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Tii hore uuna siiyeyna waa noo xifdinayaa, siduu Ilaahayba ku lahaa subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa: "Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Waxaa la yidhaahdaa shukriga waa qaydun lilmawjuud wa saydun lilmafquud. Shayga joogana qeyd iyo xarig buu u yahay, kan maqanna waa ku uwaarahaya, kan maqanna waa ku uwaarahaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan axibada soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha badan oon caws ugu imaanay oon ugu ducaynayno sheekheennii Sheekh Xasan Cabdulaahi, ku magac dheeraa Sheekh Xasan Afgabaadley. Aan ugu ducaynayno, iskuna waaninayno dariiqi sheekha uu hayay oo diinta barashadeeda ee barideeda ah inaan ku sugnaano. Axibada soo qabanqaabisayna waa u mahad celinaynaa, rag iyo dumarbale, nisaan wa rijaalan, dal iyo dibad meela joogaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurahooda ha taysiiro, miisaankooda xasanaadna Allaha buu kabo. Waqtiga waa gaaban yahay. Kelimada culummada ay dhaheen hala tilmaamana waa qiimatulwaqti ama qiimatu zaman, zamanka qiimihiisa uu leeyahay iyo qofka si uga faa'iidaysan lahaa waqtigiisa. Waa kelimadaas. Habeenkan caawa marka soimaadkanaga aanu soo imaano, kelimadaas isaga soo jeedin doono haddii Ilaahay ka raali noqdo, oo mowduucan ay ka mid tahay iyo mowduucyo kaleba. Soimaadkanaga waxa ugu yar oon ka faa'iideynaa wuxuu yahay mulaaqaat alikhwaan, ikhwaankaa kulmayo, isa salaamayo, qiimaha mulaaqaadka uu leeyahay iyo kulankaas oo ay nafta ku noolaanayso, dembigana lagu dhaafayo. Waxyaabahan ka faa'iidayni waxyaabaha ugu yar ay ka mid tahay. Midda kaley, masaajidka intaan dhex fadhino hadda aan ku jirno, waxa ugu yaroon ka faa'iidayno waa inaan nahay maxbuusiin can dunuub, inaan dunuubta ka xabisannahay. Waa waxa ugu yaroon ka faa'iidayno soymaadkanaga. Ictikaafka markii laga reebo, wacdiga dhegaysigiisa markii laga reebo, adkaartada akhrisana markii laga reebo, waa inaan nahay maxbuusiin can dunuub aan nahay. Marka waa waqti qiimo badan. Qof kastaa marka ictikaaf ha niyoodo. Waa habeen Jimcee, saliga nabigana ha wada calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sheegayna dhegihiisa ku dhegaysto, wataciyaha udunun waaciya, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku lahaaba. Ikhwata alkiraam, qiimatu zaman, zamanka qiimihiisa kutubay culammada ka qoran ay ugu magac dareen qiimatu zaman, aada u qiimo badan. Waxyaabahay ku soo qaateen ay ku tilmaameen mid iyo laba waxaa ka dhihi karna ma aha, aad bay u fara badan yihiin se, laakiin waa wax qof kastaa uu dareemi karo. Da'da aad jirto, heerar baad soo martay, zaman unbaa kugu soo socday. Qof kastaa waxaa la yidhaahdaa intuu joogo ayuu aqoonteeda leeyahay ama cimrigeeda leeyahay ama waayo arag u yahay, ama 10 jir ama 20 jir ama 30 ama 40 ama 50. Zamankaas soo dhaaftay intuu dhan yahay iyo ballaciisa markaa dib u fiiriso, adigaa dareemi. Wixii kuu dhimanna lama oga wuxuu yahay, inuu ilbiriqsi yahay, inuu ka badan yahay, Khaaliqan baa og. Saa darteeda la rabaa marka qofka awqaaddiisa inuu ka faa'iidaysto. Awqaaddaa dunida uu joogo iyaaba iska yare. Ummaddan Maxamediyada ah waa cimrigeeda.
Maa bayna 60 ila 70 waa kii nabiga ku tilmaamay calayhi salaam, inta udhexayso 70 iyo 60 inta udhexayso waa wakti iska yaro aada u gaaban. Marka waktigaa in lagaga faa'iidaysto laguna bixiyo wax fiican oo jawhar oo qiimo badan oo akoontiga aakhare kuu galay in lagu bixiyo ayaa muhim ah. Waxaa la yidhaahdaa awqaadda qofka, zamanada qofka waxay tamhiil lagu miihaaliyaa, culamada ku miithaaliyaan kabarta shinnida oo kale lagu miithaaliyaa. Kabarta shinnida oo kalay mar waa malabaysan tahay, malabaa ka buuxa, marna waa malaxaysan tahay, marna waa mariidaysan tahay, marna waa maran tahay, xog kuma jiro. Mar waa malabaysan tahay, malabaa ka buuxa. Waktiga qofkana waa un saas, mar buu malabaysan yahay oo wakti uu daacada ku jiro waktigaa waa malabaysan yahay. Waataan hadda sheegayno fadhiga annagan oo kana intaan wax kale la gaarin, waxa ugu yaroo ka faa'iidaynaa wuxuu yahay inaan dunuubtii markaan bannaanka u baxay indhaha annaga ku dhici lahayd iyo wixii la halmaalo inaan ka badbaadataa iida ama ka badbaadsannahay. Mar waa malabaysan tahay, marna waa mariidaysan tahay awqaadda qofka oo waa markuu macaasida gacanta kula jiro waa mariid. Marna waa malaxaysan tahay, waa waktiga malayacniga kugu dhaafo, malayacniga waktiga kugu dhaafo waay malayacniga. Marna waa maran tahay, waa waktiga kugu dhaafo hurdada iyo wixii la halmaala. Awqaadda marka ceenkaas oo kale ah oo lagu mithaaliyo kabartaa shinnida, waxaa la rabaa inaad awqaaddaada malabaysto. Marka awqaaddaada inaad malabaysto, markaad ugu yarta inaad ka ilaaliso malaxda iyo mariidka, malaxda iyo mariidka inaad ka ilaaliso ayaa laga rabaa. Haddii qofka awqaaddiisa marka uu ku dadaalo oo uu awqaaddiisa malabeeyo, waxaa u suuragelaya wax badan oo umuur dunya walaakhira ah, umuur dunya walaakhira wax badanaa u suurtagelaya. Waxyaabaha awqaaddiisa qofka inuu ka faa'iideysto sabab ugu noqon karna waxaa lagu sheegaa inuu qofka yeesho alhima alcaaliya, inuu yeesho alhima alcaaliya inuu yeesho. Waxyaabaha sababta uu noqon karay ka tahay iyay ka mid tahay inuu awqaaddiisa ay ka layacmin, waa ka mid. Maxaa yeele alhima alcaaliya waxaa la yidhaahdaa alistisqaar bimaa duuna nihaaya, inuu qofka yaraysto waxaan nihaayo lahayn, bimaa duuna nihaaya, wax kasta oo ka hor yaallo, fanni hebel iyo fanni hebel iyo fanni hebel waa yar yihiine, rag unbaa qoroo dunidan Ilaahay ku qiimeeyo soo maree, waad akhrisanaysaayoo ka dhex baxa inaad tidhaahdo. Inay himadaada meel sare ku xirnaato ee hawada sare ku xirnaato waxay ka mid tahay waxyaabaha awqaadaada ku xifdin karo. Maxaa yeele markay himadaada meel sare ku xiran tahay laalaab ma gelaysa, ma laalaamaysa. Qof hadduu safar dheer gelayo toosu turisu waddada u haynaya. Saasaa marka qofka laga rabaa inuu waddada saa u hayo. Awqaaddiisa waxyaabaha u xifdin karay ka mid tahay marka alhima alcaaliya waa ka mid inuu qofka himo sare yeesho. Ama hadday qofka himadiisa dhacsan tahay, himadiisa hadday dhacsan tahay, awqaaddiisa dhan waxay ku baxaysaa malayacni. Awqaaddiisa dhan kitaab uu bilaabay inuusan dhammaystirin baa laga yaabaa. Hadduu dhammaysto kitaabka intuu goynayo iyo intuu imaanayo intuu goynayo inay badantaa laga yaabaa. Waxyaabaha waxaas kulli sababi karana waxaa waaye himadiisa hoos u dhacda, waa himadiisa hoos u dhacday. Waxyaabaha inuu qofka himo saray inuu yacni awqaaddii ka faa'iidaysto uu sahli kara waxaa ka mid a la yidhaahdaa mujaalasatu alculamaa wasaalixiin, inuu sulaxada iyo culimmada la fadhiisto kalana sheekaysto cilmiga barashadiisa iyo qiimuhu leeyahay iyo dadka salafa saalixu wanaagsanaa waxyaabahay la soo mareen inuu ka wareysto. Waxyaabaha waxaa ka mid ah u faa'iidayni karo. Maxaa yeele qofka habeen kasta iyo maalin kasta oo maro cimrigiisaa jaraysa. Hadda gabalka markuu dhacayay iyo haddeertaanu cimriganaga wax badan baa soo jirnan, xagga aakhare u jirnay. Wax badanoo cimriyaa noo ziyaaday, wax badanoo cimri ah ayaa noo ziyaaday. Cabdullaahi bin Mascuud baa wuxuu dhihi jiray radia allahu tacaala canhu: "Maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin qarabat shamsu," uu dhihi jiray.
Shay kama murugoonin saan uga murugoodo maalin qoraxda ay dhacday, korkaydana ay ku dhacday. Naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi camali. Ajalkaygana uu nusqaamay, camalkaygana waxba uusan ziyaadin. Waxyaabaha iigu murugada badan ay ka mid tahay oo ka nidaamoodu dhihi jiray. Gabalkuu dhacay marka waa kuu baryaa, gabalkuu dhacay oo ziyaado cilmiya helin, acmaal kalena aad kordhisan, marka waa wakhtigaadii oo tagay, maalaayacna ku taga waay. Iqtanim khamsan qabla khamsin waa kii nabiga laha calayhi salaatu wasalaam. Shan ka faa'iideyso shan hortooda. Maxaa ka mid ahaa? Shabaabaka ka faa'iideyso qabla haramika, dhallinyaronimadaada ka faa'iideyso gabowga ka hor. Markaad dhallinyaro tahay wax badanaa kuu suurtoobi, haddaad gabowdo aanan kuu suurtoobayn. Inaad wax badan fadhido cashir akhristo way kuu suurtoobi, inaad meel fog darsi u aaddo way kuu suurtoobi, inaad cashiro badan ku taxanto way kuu suurtoobi, ood qabatood xifdiso weliya way kuu suurtoobi, inaad ka dhex baxdo dadka oo dalabulcilmi u baxdo way kuu suurtoobi. Mar haddaad weynaastaa laakiin kuma suurtoobayso. Waxaase dhan mashquul jilib culusa la yidhahdaa, mashquul jilib culus ama shaqo mashquul. Ilaa shan mashquul oo hadda ka hor nin waayeel iga sheekeeyey intaan xer cilmiga soo aadin yay ka mid ahayd. Marka shabaabaka qabla haramika, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabowgaada ka hor ka faa'iidayso. Imaamkii jaliilka ahaa, khaliifkii caadilka ahaa, Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu dhihi jiray: ana alleyla waannahaara yacmalaani fiik, habeenka iyo maalinka dhexdaaday ka shaqaynayaan, facmal fiihima, adigana dhexdooda ka shaqee. Adiga dhexdooday ka shaqaynayaane, adigana dhexdooda ka shaqee buu dhihi jiray. Kadalika saasoo kale alimaam Xasan Albasri, taabiciga jaliilka, wuxuu dhihi jiray: ibni Aadam, inamaa anta ayaam fii ayaam, maalmo dhexdoodaa tahay, maalmo dhexdooda ayaa tahay. Fa idaa dahaba yowmun dahaba bacduk, hadduu maalin tago barkaadaa tagu dhihi jiray. Hal maalin hadday ku dhaafto bar adiga ka midaa tagay. Saas wey. Marka hal maalin hadday saacad ku dhaafto, maalin waa badan tahay bee bar adiga ka midaa tagay. Barkaaga marka kaa tagay, adiga awqaadaada malabaysan tahay, barkaaga kaa tago. Kadaalika saasoo kale wuxuu dhihi jiray imaamkii la dhihi jiray laftii Xasan Albasri, waxaan halay u dhihi jiray rag qoom awqaaddooda xifdinayo oo say awqaaddooda u xifdinayaan saa daraahimta iyo danaaniirta u xifdinaysaan si ka daran awqaaddooda u xifdiyo ayaan haleelay buu dhihi jiray. Saasuu dhihi jiray. Alimaamkii la dhihi jiray Abu Yuusuf, saaxibu Abi Xaniifa wa naashiru kutubihi, ninkii ahaa baa wuxuu dhihi jiray raximahullahu tacaala, waxaa laga soo guuriyaa markuu nafbaxayay masaa'il cilmi a soo baxtinayo, weli fii masaa'il fiqhiya ayuu nafbaxay baa la yidhahdaa, ayuu nafbaxay owqaaddii siduu uu xifdinaya darteeda. Kadaalika saasoo kale waxaa la sheegay Abu Yuusuf saaxiibu Abi Xaniifa casoo darsi inuu aadan rabaa wiil asaga ka mid a xijaabtay, wiil asaga ka mid ah ayaa xijaabtay. Wiilkii rag kale u diray tajhiisintiisa iyo diyaarintiisa, carshigana cashirkana muusan baajinin, ma baajinayo yidhi cashirku, cashir socday ma baajinayo. Wiilka tajhiisintiisa fardulkifaaya aheed rag haddaan u diray, darsigii waa wadayaa buu yidhi, darsigii waa wadayaa. Saasee marka aimadii aimada ahaa yay ahaayeen. Kadaalika saasoo kale aimadii bacdusalaf waxaa laga soo guuriyaa sheekha la dhihi jiray alimaam Cisaam Albalkhi, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: waxaan ku iibsaday u dhahay 1 diinaar kelimo maalin nin culamaa ka mida uu sheegayo oo waxaan ku qoran waaye, waxaan ku qora aan waaye, qalin baa waxaan ku iibsaday buu dhahay 1 diinaar. 1 diinaar 4 garaam, garaamihiina hadda muxuu maraay saan ku ogaa ilaa sideedku meelahaasaa igu wardambeysay. 1 diinaar oo dhammaystiran baan qalin ku iibsaday buu yidhi, anigoo ka baqaya kelimada ninka culammada uu sheegayey inay iga fakato, cabsi aan ka baqayo. Bal aima salaf waxaa laga soo guuriyey inay dhihi jireen, inuu dhihi jiray mid ka mid ah: 30 sano casho aan cunaya gacanteeda kuma cunin buu dhihi jiray. Gacanta aan ku cunaya keliya waxaan ka cabsan jiray inuu wakhtigaga dhaco.
Markaasaan gabadha walaashay waxaan dhihi jiray, afka igelgeli buu yidhi, cuntada afka igelgeli, intaan waxa qoraya xadiista qorayo, cuntada afka igelgeli baan dhihi jiray buu yidhi. Kadaalika bacdu salaf waxaa laga soo guriyay inay dhihi jireen awqaadanada markaan ugu walbahaarka badannahay ama ugu shuqliga badannahay waa waqti aan wax cunayno. Inta aan wax cunayno keliya waktiga naga layacmayo baa noogu walbahaar badna bay dhihi jireen. Waxaa la rabaa qofka marka inuu ka faa'iidaysto awqaadiisa. Alwaqtu kasayfi idaa lam taqdac qadacaka, hadalka Imaamu Shaafici laga soo guurinay uu dhihi jiray, suufiyaan ka faa'iidaystay, waxaan la kulmay kelimooyin ka faa'iidaystay ka mid aheed ayay ahayd: waktiga waa baangad oo kale, waa ku goynaya haddaanad goynin. Maalin baa ku maraya, waa kaa gudbaya, habeenaa ku maraya, waa kaa gudbaya, maalin kalea ku maraya, waa kaa gudbaya. Saas wey, waktiga waa ku dhaafaya, kadibna geeri baa kugu imaanay ama culees iyo caafimaad daraa kugu imaanaya. Culees iyo caafimaad darro ayaa kugu imaanaya. Hadduu qofka mar caafimaad haasto, shabaab iyo dhallinyaronimo haasto, waa laba nicmo. Nicmada ayaan la layicin insha Allahu tacaala. 10 daqiiqa ayaan laga badin baa layidhi. Cafwan haddaan ka badin, raalli ahaada. Aquulu qawli hada waastaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Galeyr TV, ka dhigo wehelkaaga gooniga ah mar walba iyo meel walba oo aad joogtid.